Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay kafaalo qaaday caruurta uu ka geeriyooday Allah u naxariistee wariye Cabdinaasir Gacal oo ka tirsanaa idaacadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka booqday isbitaalka Yardameele ee magaalada Muqdisho. Warbixinta warkan waxay noo faahfaahinaysaa Shukri Baryare Maxamuud.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa cisbitaalka Yardameeri ee magaalada Muqdisho ku booqday qoyska uu ka tagay Allah u naxariistay Cabdinaasir Cabdulle Gacal oo ahaa wariye ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha oo dul istaaga xaaladda caafimaad ee labada wiil oo mataano ah oo cisbitaalka ay ku dhashay marwada marxuumka ayaa sheegay in dowladdu ay damaanad qaadayso nolosha ubadkan, maadaama aabahood uu u dhintay dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Hooyadii dhashay Cabdinaasir Cabdulle Gacal ayaa uga mahad celisay soo booqashada madaxweynaha.
Waxaa caawana soo booqday madaxweynaheena dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo noo soo tacsiyeeyey geeridii ku timid wiilkayga Cabdinaasir Cabdulle Gacal, isagoo wax naga weydiiyey caruurta dhalashadooda, caafimaadkooda wax naga weydiiyey. Aada iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay booqashadiina soo booqday madaxweynaheena. Si wanaagsan ayuu u kafaalo qaaday caruurta damaanadooda intii ay jiraan oo asagana uu jiro, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, aada iyo aad ayaa u mahadsan tahay 100%. Booqashadii aana soo booqatay waa ku mahadsan tahay. Wiilkayga Cabdinaasir Cabdulle Gacal wuxuu ahay nin wadankiisa jecel, nin wadankiisa jecel, nin voluntary ku shaqeeyo oo waxaan ku leeyahay oo wadankiisa uuna u dhintay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Madaxweynaheenana si wanaagsan ayuu noola hadlay.